Maanta xarunta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho maxaa ka dhacay? Buuq iyo sawaxan ayaa lagu kala tegay xarunta baarlamaanka. Xildhibaano ka soo horjeeda qorshe lagu ansixinayey ayaana firimbi u qaatay, buuqna ku furay qorshayaashii Villa Soomaaliya ay doonaysay inay halkaasi ku ansixiso. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Bal wax yar muuqaalkan aynu wada daawano. Qorshayaasha lagu ansixinayey xarunta baarlamaanka Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ee buuqa iyo sawaxanka dhaliyey, qodobkeenna koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkeenna labaad, xildhibaanada buuqa dhaliyey xaggay ka soo jeedaan? Maxayse yihiin xildhibaanada? Sida aada u jeedaan hadda ninka orordaya ee gacanta sidaa u warfinaya waa Xasan Firimbi. Haddaba Xasan Firimbi yaa ku weheliya? Xildhibaanada buuqa dhaliyey deegaankee ayay ka soo jeedaan? Maxay tahay sababta ay buuqa uga dhex fureen xarunta baarlamaanka Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho? Waan dul istaagi doonaa iyadana. Dhinaca kaleeto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wadaa horumarinta iyo hirgelinta qorshayaashii gaarka u ahaa ee khilaafka dhaliyey ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan tashuushka ka dhex abuuray, waayihii ugu dambeeyeyna hadalhaynteedu ay taagnayd. Waxaan ogsoonayn in laysku haystay guddiga doorashooyinka, xeerarka doorashooyinka, xisbiyada dalka uu yeelanayo iyo sidoo kale ururada siyaasadda, in aad iyo aad lagu kala fogaa, khilaafna uu dhaliyey. Madaxda mucaaradka iyo saamilada siyaasadeedna ay gebi ahaanba arrintaasi gashaanka u duruureen. Maamul goboleedyada SSC Khaatumo, Puntland iyo Jubbalandna aysan qayb ka ahayn hanaankii lagu qoray ama lagu soo hirgelinayay qorshayaashaasi. Iyadana maxay tahay sababta madaxweynuhu uu ugu dhegan yahay weli, iyadoo aan ogsoonahay marxaladda dalka uu marayo? Waan dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo waxyaabaha u hirgalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale tallaabooyinka muranka dhaliyey waayihii ugu dambeeyeyba uu qaadahayay ayaana qodobkeena ugu dambeeya ku dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay maanta xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, waa xarunta Golaha Shacabka Soomaaliyeede. Waxaa lagu ansixiyey oo lagu dhaariyey weliba aan dhahne guddigii maalin dhoweyd lasoo qoray ee doorashooyinka loogu magacdaray ee Madaxweyne Xasan uu soo qortay ee aan soo marin habraaca saxda ee maamul goboleedyadu ay qaarkood ay diideen, saamileyda siyaasadeedna ay ka hor imaadeen. Guddiga maanta lagu dhaariyey xarunta baarlamaanka, xildhibaano dhowr iyo tobana oo ka soo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa si weyn arrintaasi uga hor yimid, diiday, firimbi u qaatay, sheegay inaysan macquul ahayn, balse arrintaa kama hor istaagin hirgelintii qorshayaashii Xasan Sheekh Maxamuud ee xarunta baarlamaanka Golaha Shacabka loo hor keenay. Intii badnayd xildhibaanadii halkaasi ku sugnayd oo labada gole ka kooban ayaa qalinka ku tuugay, gacanna ku ansixiyey. Halkaa ayaana lagu dhaariyey 18-kii guddiga doorashooyinka ka koobnaa ee Madaxweyne Xasan keligii uu soo qortay ee waayihii ugu dambeeyeyba hadalhayntoodu ay taagnayd. Xildhibaanadan diidan waa xildhibaanadii Kismaayo tegey, waa xildhibaanadii ka qayb galay isku caanashubkii Axmed Maxamed Islaan. Waxa ay sheegeen inuu sharci darre yahay qorshahan Xasan uu wato. Horeyna waan idiin sheegayoo qorshahan inuu sharci darre yahay aniga naftirkayda ayaaba qabay, ummadda Soomaaliyeedna dee way u jeedaa inuusan soo marin habraac saxa. Laakiin waxaan rabaa inaan iyadana mid iyo laba ka idhaahdo xildhibaanadan ka qayb galay Axmed Madoobe. Maanta waxaa haysata nafsigii ay ka galeen ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland, iyagoo taagtaagan oo firimbiga biriiq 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 kaga siinaya ayaa lagu ansixiyey wixii ay diidanahayeen ee bulshada reer Jubbalandna iyagu ay ku matalahayeen. Waana arrin iyagana laga goynayo dulmigii magaalada Kismaayo ay kaga qayb galeen ayaa dulmi xaruntoodii iyagana loogu sameeyey. Run ahaantii labada arrimoodba arrin bulshada Soomaaliyeed u roon ma aha. Midda Axmed Madoobe isku caanashubka mid fiican ma aha, mid bulshada reer Jubbaland gef iyo waxa weye qadafba ku ahayd ayay ahayd. Middan Xasan u watana horey baan idiin sheegayoo looma dhanna, sababtoo ah Puntland baa maqan oo SSC baa maqan.
Oo Jubbaland baa maqan. Waana run inay xildhibaanadu ay sheegaan oy caddeeyaan in sharci darro ay tahay, walow xildhibaano deegaanada ka soo jeeda ansixintaba ay qayb ka ahaayeen, balse waa mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan u muuqato inay qalad tahay arrintaa Madaxweyne Xasan uu marba maalinta maalinta ka dambaysa uu kusii socdo. Arrintan arrin bulshada kala qaybisay bay ahayd. Isku caanashubka Axmed Madoobe oon dhicin arrin laysku haystay oo bulshada Soomaaliyeed ay meel adag ka taagnayd ayay ahayd. Xildhibaanaduna inay u doodaan way ku mahadsan yihiin, balse waxaa jira kiis kale urkutaallo leh oo tunah leh, bulshada reer Jubbalandna qalbiyadooda kasii guuxaysa, oo ninkaa weliba gacmaha taagtaagaya firimbi la yidhaahdo waa ninkii shalay Farmaajo firimbiga ku horyeedhinaya lahaa sharci darru ku socdaa. Xasanna maanta sharci darru ku socdaa. Waxa uu difaacayaa ninka ugu dulmiga badan, ugu dhibaatada badan geyiga Soomaaliyeed, Axmed Maxamed Islaam. Axmed Maxamed Islaam waa nin sharwado ah, bulshada Soomaaliyeedna ay ogsoon tahay, la soo dagaalamay maamullo tiro badan. Wuxuu la soo dagaalamay kooxdii khawaarijta ahayd ee isagu uu aas-aaskeeda lahaa ee guddoomiye ku-xigeenka uu ka ahaa. Wuxuu la soo dagaalamay kooxdii Xisbul Islaam la baxday ee iyagu isaguba uu qeyb ka ahaa. Wuxuu la soo dagaalamay Sheekh Shariif, waxaan dhahay ninka la yidhaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu la soo dagaalamay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu la soo dagaalamay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maantana dagaal ayuu kula jiraa Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka noocaasa wejiyada badan, muddada badan dagaal uu ku soo jiray ayay difaacayaan oy leeyihiin waa nin waxa weeye wadani ah, Xasanna waa munaafiq. Ama dhahno Xasan waa nin waxa weye waa fashilaya ama hanaanka u wato waa sharci darro aan dhahno, balse dulmi ayay nagu noqonaysaa inaan Axmed Madoobena aan difaacno, Xasanna aan dhahno waa nin dulmi wada ah, waa nin khaldan aan dhahno. Waa inaan arrintaas bulshada Soomaaliyeed si fiican ay u dhugato oo ay u dhegaysato. Xasan hanaanka uu ku socdo waa sharci darro, anaa aaminsan, bulshada Soomaaliyeed oo dhan baa aaminsan, saamilayda siyaasadeed baa aaminsan, maamul goboleedyadaa aaminsan. Waa hanaan keli u ah. Waxaana run ahaantii maqan maamul goboleedyadii ugu badnaa oo in la tashi laga geliyo oo qeyb ay ka noqdaan ay muhiimad weyn u lahayd, dastuurkeennana sida uu qaba ay ahayd. Haddana marka waxaa isku kay qaban weyday xildhibaanadu inay Axmed Madoobena ay ammaanaan oy dhahaan waa nin wadaniya, doorasho xor iyo xalaaluu qabsaday, doorashuu qabsaday ay dhahaan, xaruntii baarlamaankana firimbi ay ka dhex yeedhiyaan oo ay dhahaan Xasan sharci daruu wadaa. War dalka Soomaaliyeed yaan lagu ciyaarin, ummadda Soomaaliyeedna yaan lagu ciyaarin. Labada ninba bulshada Soomaaliyeed in laga qabtaa loo baahan yahay, in isku dhinac looga soo jeedsadaa loo baahan yahay, in xaqa la caddeeyaa la rabaa. In waxa weeye mugdi uun lagu socdo oo bulshada waxaan u qalmin un mar walba sandullo lagaga dhigo ma aha. Xildhibaanadu waxaan lehay, kitaab Qur-aan aad ku dhaarateen, Ilaahay ka cabsada labada dhinacba, kuwa diidan iyo kuwa ansixiyeyba. Allahdii ina abuurtay ka baqa, kitaabkiisaad ku dhaarateena ka cabsada. War dib ugu laabta, dib ugu laabta. Labaduba dan uma aha bulshada Soomaaliyeed. Waxaan anigu arkaa laba xildhibaan oo laba garaba oo labaduba ninba qolo ka laaluush qaadanaysa oo kitaabkii Ilaahiyo waxay ku dhaarteen hinkiray, dhinac maray, baal maray, jebiyey ayaan horta anigu u arkaa. Adigay daawanaya, waxaad u aragto waa gaar, ii soo qor waxaad u aragto. Haddaad leedahay Axmed Madoobaa saxan, dee aragtidaada waa kugu tixgelinaynaa. Kuwan le Xasan baa saxanna, aragtidooda waa ku tixgelinaynaa, waana soo qaadanaynaa muuqaalka xiga. Soo qora. Taasi waa taasoo maanta xarunta Villa Hargeysa ee magaalada wax yar baan ku darsaday, raalli ahaadoo dee xoogaa labada ninba waxa ay ku socdaan ee bulshada laga dhaadhicinayo inuu sax yahay ayaa xoogaa ila tagtay, iga raalli ahaada. Aan ajandaheena kusoo laabana. Marka maanta Villa Hargeysa waxaa lagu ansixiyey guddigaas doorashooyinka Xasan uu ugu magac daray. Xildhibaano yaroo Axmed Madoobe xoogaha ka soo qaatayna firimbi bay la daba istaageen, biiq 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 biiq. In labada aqal ka kooban oo waayahan dambe mashruuca qandaraas lagu siiyey hirgelinta ajandayaasha Xasan Sheekh Maxamuudna, iyagana wax walba qalinkoon bay kusii duugayaan. Maya ma jirtaba, aqreen male, maya male, waxba male, qalinkoon baa lagu sii duugayaa. Marka labada gurba bulshada Soomaaliyeed khalad bay ka galeen oo welina ay dhex taagan yihiin. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa ummadda inuu kasoo qabta labadoodaba. Xasanna kuma aha, Axmedna kuma aha.
Waa laba kaarlaawe oo waxa weeye munaafiqiina weeye labadaba. Ilaahay bulshada ha ka soo qabtaan leenahay. Dhinaca kaleeto, Xasan waayihii ugu dambeeyey wuxuu hirgelinayey oo dhaqan gelinayey qorshayaashiisii loo joojin ma, loo joojin maa. Dalkeennu maanta xaggay dhigtay? Dalkeennu maanta loo joojin maa waxay dhigtay in ciidankii Jubbaland iyo kuwii dowladda la iska horgeeyo, in Etoobiya ay waxa weeye ay tiraahdo ciidanna meesha ma jooga, ciddii tabar leh haye imaata ay tiraahdo, oo keliya ufay Xasan ku tiraahdo, in badaheeni la iibsado, in bad meel inay u dhaqaaqdo, in waxa weye meel walba shacabka Soomaaliyeed ay qori isku haystaan. Waxa weeye xaalka maanta marka dalkeenu taasaa laga dhaxlay loo joojin maa. War Puntland ila garnaqsay leedahay, oo SSC nala garnaqsaday leeyihiin, oo xaqa anagina siiyay leeyihiin. Maxaa loo diidan yahay? Maxaa looga cararayaa? Muxuu madaxweynuhu uga cararayaa? Maxay tahay sababtu? Maxay tahay sababtu loo joojin maa? Marka halkaasay ka dhacday. Run ahaantii waa ayaan daro dalkeenii marxaladda siyaasadeed ee uu Xasan Sheekh Maxamuud uu geliyey, la tashi la-aanta, hubi la-aanta, godka mugdigaayo uu kusii wado wax fiican ma aha. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu xaqa garwaaqsiiyo, garansiiyo ayaan Allah ka baryaynaa. Run ahaantii waa arrin aan laga filaynin. Waa nin markii labaad kursiga ku fadhiya oo loo filahayay inuu waaye arag yahay, la filahayay wey. War raggii soo saaray isaga ee kursiga keenay oo dhan banaankaasay tuban yihiin. Saamiladii siyaasadeed banaankaabay tuban yihiin, maamul goboleedyada banaankaabay taagan yihiin. Cid lala tashanaya male. Maalin walba ajandayaal keli ah oo dastuurka baalmarsan ayuu madaxweynuhu ansaxsanayaa. Guddigan hadda la ansixiyey waa guddi doorashaa layidhi. Doorashada qof iyo coday sanad kadib qaban baa layidhi. Halkee laga qabanaya? War halkee guddi doorasho qof iyo cod ay ku qabanayaan? Ilahay baa inagu dhaariye. Bal arrintan adigu dulmiga eeg adigu, bal arrintan adigu hubaanti la-aantaa ee bulshada lagu hogaaminaya eeg. Xaggee doorasho qof iyo coda maanta lagu qabanaya? Halkee dalku doorasho qof iyo coda ka dhacaysa? Ma jirto doorasho qof iyo coda meel ay ka dhacayso. Jubbaland iyo maamul goboleedyada waktigoodu dhammaadayba waxay ahayd in doorasho dadban loo qabto, saamilayda siyaasadeeda muddada badan taagneed ay ku kala calaf qaadaan, ninkuu Ilaahay u qoro uu kursiga qaato, lagu tartamo doorasho dowladdu xor iyo xalaala. Maamul goboleedyada way ogolaayeen oo waxa weeye doorasho dadbana way ogolaayeen inay la qabto oo dowladduna ay goobjoog ka ahaato, laakiin waa la diiday. Xasan baa wuxuu yihi hal sano iska qaata, iska fadhfadhiya. War nin 2 sano hore soo fadhiyey, hal sanoo kale sii fadhi, soo dulmi arrin bulshada ku ah maaha. Nin madaxweyne qarana ayaa la soo fadhiistay ee waxa weeye iska jooga meesha, iska fadhiya. Waa arrin la yaab leh, arrin aan dalkeenna horay uga dhicin weeye. Waynu eegi doonaa. Xasan wuu wadaa weli loo joojin maagu socdaaye, meelkay ku dambaysaan arkaynaa.